Ma jirto agabkan waddan keliya, ha ahaato Sacuudi Arabiya, ha ahaato Carabta kale, Dubai ha ahaato, Kuwait ha ahaato, European Unionka ha ahaato, North America sida Canada iyo Maraykanka oo kale, Mexico oo kale, waddan aqbalay oo ciidamadooda debdemiska iyo qeybta agabka ilaalisa ay aqbaleen, ogolaadeenna in waddankooda lagu iibiyo. 70 degree centigrade, kaasoo ah mid aada u sarreeya, inay qarax samaynayso sida miinada oo kale.
Maxamed Xaaji Oktoobar oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha la xidhiidha dabka, sidoo kalena ah aasaasaha xarunta Somaliland Fire Safety, ayaa ka digay qalab cusub oo Somaliland la soo geliyey, kaas oo uu sheegay inuu khatar ku hayo Somaliland. Qalabkaasi ayuu sheegay in dalalka caalamka intooda badan laga mamnuucay. Waa kan isagoo sharaxaya qalabkaasi.
Maanta aynu joogno shirkaddan ka hortagga khataraha dabka iyo masiibooyinka oo annaga xagga tiknolojiyada ah. Maanta waxaan iskugu kiin yeedhnay oon doonayna inanu idiin sharaxno waxyaabo nagu yimi oo wax ka sheegaya agabkanaan iibino. Waxaa jirta in dhaweydba inaynu magaalada ku arkaynay oo annaga lafteeda nala weydiiyey, la yidhi agabkan naga iibiya. Agabkaas waa maxay? Waxa weeyaan kubaddan telefishinada iyo waddanka aynu ku arkaynay oo ah agab laga dhigay inay yihiin agab cusub oo dhowaan soo baxay oo waxtar weyn ka qayb qaadanaya ka hortagga dabka. Taasi ma aha mid wax kaba jiraana. Bahashan haddaynu soo qaadno, maaha wax waa walax soo baxday ama shay hadda soo baxay 2023-kii maaha. Waxay kubaddani jirtay in ka badan 7 sannadood, iyadoo ay saddex shirkadood ay soo saareen adduunyada, oo shirkaddii ugu horreysay ee soo saartayna ahayd shirkad Thailand, iyadoo ay ka daba qaateen waddanka Hindiya iyo waddanka China. Shirkadaha soo saaray dhammaantoodba waxay shirkado aan lahayn iyagu, maxaan ku idhaahdaa, shirkado caana oo la yaqaano oo iyagu agabkooda yihiin qaar u hela approved ama u hela dadka caddaymo waxaanay soo saarayaan inay yihiin wixii loogu talagalay. Kubaddani waxaa loogu talagalay, sida ay sheegeen shirkadaha sameeya, in dabka lagu tuuro oo dabka dhexdiisii lagu tuuro ama goobtii dabku laislahaa wuu ka dhacaya dabka la dhigo. Laakiin maxaa jira? Waxaa dhacaa marka ay dabkii dareento, iyadoo oo dareenkeeduna yahay 70 degree centigrade, kaasoo ah mid aada u sarreeya, inay qarax samaynayso sida miinada oo kale. Qaraxaas oo ah qarax marka la cabiro noqday 190 dB, oo ah qarax aada u weyn oo waxyeelo geysanaya. Waxaa jirta in agabkan markii aanu helay, siiba maadaama nahay shirkad caalamiya oo ku takhasustay qalabkan debdemiska, waxaa nala soo xidhiidha shirkadaha sameeya agabka kasta oo soo baxa, iyadoo email noo soo dira, nala soo socodsiiya. Tan aan bahashan imka gacanta ku hayo waxaa la yidhahdaa Afo. Shirkadda samaysa waa Thailand, waa shirkaddii ugu horreysay. Iyadaa nala soo xiriirtay, iyadaa DHL-ka noo soo saartay. Laakiin annagu agabkaanu keennaa waa qaar leh damaanad, waa qaar adduunyada laga approve gareeyey. Arrintan markii dunidii kusoo shaacbaxday, markii hore dadku xiise ayay u qabeen. Waxay islahayn waxan yar ee dabka ee baktiinaysa maybe waa fikrad fiican. Laakiin markii lagu sameeyey test, Soomaali maxaa lagu yidhaha test, markii tijaabo lagu sameeyey ee adduunyadu wada eegtay, waxaa la ogaaday in dhibaatadeedu ay ka badan tahay waxtarkeeda. Waxyaabaha ay dhibaatada ku leedahay waxaa ka mid ah qaraxa oo kale, oo ay keeni karto inay dhimasho keento. Meelaha aadka looga diiday waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka, oo iyagu hay-adda u qaabilsan nabadgelyada agabka ee lagu magacaabo Consumer Protection Association, oo ah hay-ad hoos timaada waddanka Maraykanka, iyadu waddanka ka mamnuucday. Waxaa kaloo jirta shirkaddan UL.com.
Ama UL, iyagu tijaabada ku sameeya agab kasta oo la sameeyo, ayay iyaguna ka been abuureen oo ay ku qorteen calaamadoodii inay iyagu approval ka sameeyaan, taasina aanay ahayn mid ay dhacday. Haddii aynu usoo noqonno, ma jirto agabkan waddan keliya, ha ahaato Sacuudi Arabiya, ha ahaato Carabta kale, Dubai ha ahaato, Kuwait ha ahaato, European Unionka ha ahaato, North America sida Canada iyo Maraykanka oo kale, Mexico oo kale, waddan aqbalay oo ciidamadooda debdemiska iyo qeybta agabka ilaalisa ay aqbaleen, ogolaadeenna in waddankooda lagu iibiyo. Waa wadan waxaa soo saaray shirkado, sidaan hore u sheegnay, aan caalami ahayn oo iyagu ka faa'iidaysanaya meelaha aan sharciyaddu aanay ka jirin. Taasina waa taa nagu kaliftay inaan anagu 7 sano ka hor aanu keeni weyno, maadaama agabkaan iibinaa dhammaantoodba uu yahay damaanad. Waxyaabaha ay ku xun yahay haddaan idiin sheego, bahashan markay samayso explosion ama qarax markay samayso, wax kastoo qarxa waxaad ogtihiin inuu kor u kaco. Markuu kor u kaco, goobtii aad ugu tala gashay kuma soo degayso. Sawirada ama muuqaaladan dee aan hadda idinku soo bandhiganana waad ku arkaysaa. Way jiraan agab loogu talagalay in sidoodaba fireka oo de weligeedba way jireen, oo waa sida tan oo kale rushashada samaynayso, iyadu hoos bay ka soo degaysaa. Tani siday explosion samaynayso, iyadu rushadaasay leedahay oo ay ku daadinaysaa. Waana wax approved ah oo waa suppression system baa la yidhahdaa. Adduunyada oo dhanna waa laga isticmaalaa. Ugu dambeyntii, maadaama aanu nahay shirkadda ugu maaragtay khabiirka badan ama waddanka 8 sano baanu ka shaqaynayna ama ilaa 10 sano aanu hadda ka shaqaynayna, annaga oo danta aanu ka lahayn ahayd inaan dadka u keenno wax faa'iideynaya ee aanan u keenin wax dhibaato gelinaya. Marka waxaan nafteyda uga digayaa, idinkana idinka digayaa, haddaad tihin macaamiishayda iyo inta kale ee daawanaysaba, hadday waxtar leedahay 7 sano ka hor ma anaa keeni lahaa, anaa idinka iibin lahaa. Laakiin waxtarkeeda waxaa ka daran sida aan American Standard ka agabka la soo saara ay sheegeen inay dhimasho keentay, in Amazon oo ah shirkadda ugu weyn adduunyada inay agabka iibisay laga dalbado laga madnuucay inaanay keeni karin. De wax Maraykanka laga madnuucay uma malaynayo inuu inaga waxtar inoo yeelanayo.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Appka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.